Kugu maale waadna maamushoona midaysaye, kugu maale, kugu maale, musuqiyo qabiil waan ka raysane kugu.
Waxaan leenahay horta Ismaaciil Axmed halkan aanu kaga mahad celinaynaa. Waanu ognahay muwaadinnimadaada, damqashadaada ee dadka reer Somaliland ee aad wax tarayso. Horena waan u sheego, waxaan idhi tijaarka Habarawal iyo askariga Habarawal yaa iyo ka suuqa iska jooga wuu ka muwaadisan yahay Isaaqa kale iyo Somalilandta kaleba. Hadda soo maad garan, miyaad aragtay Dahabshiil oo ka hadlaya?
May. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshukur, soo dhowow adiga iyo daawadayaashuba. Cabshukur, maanta Hargeysa waxaa ka socda dabaaldeg lagu dabaaldegayo xafladii xidhitaankii shirkii nabadda ee ka dhacay Ceerigaabo. Warbaahinta badankeeduna way jirtay. Galabta maa tegin mise caawa tegeysa, Cabshukur?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Adeer, waxa weeye meeshaa wax loo tagaa ma yaalaan. Haddii la tagana waxa weeye in xukuumadda lagu mudaharaaday ahayd. Baasaboorradii iyo fiisa la qaato. Hadda soo maad garan? Oo wax allaali wixii xukuumaddu qarribtay in lagu soo bandhigay meeshahay. Ka dhegaysan mayno, annagu u tegi mayno. Kii shalay ohan jiray nabaddu ma wax la cunaa, nabaddu maxay tahay, ee ninkii la ohan jiray Khadadhukur, inuu maanta isagii markuu yidhahdo kursigii baan fadhiyaa, xoogaa kaala ii dabaaldega oo heesa ii qaada ya oo hablo iyo inama isruxaan doonaya, waxaasi wax dad waaweyni tago iyo wax laga qayb galo la toona maaha. Annagu waxaanu la dareennahay ya waxaanu la dareennahay oo ka damqanaynaa bulshada ku nool bariga Somaliland. Hadday tahay gobolka Sanaag, hadday tahay gobolka Sool iyo hadday tahay gobolka Togdheer qaybo ka mid a. Weliba qaybaha ugu ballaaran.
Maxaa ka dhacaya?
Waxaa ka jira abaarihii ugu baanaa. Hadda soo maad garan?
Waaya, Cabshukur.
Dad baa abaaraha wax u dhintay, dee u naafoobay, xoolana hadalkooda badaa. Shalay bay ahayd markii laga qaylinayay galbeedka Somaliland ee lalahaa abaar baa ka jirta u qaadhaama. Duruuftu cidna lamay dhalan. Ya iyo waktiga adag. Shalay bay ahayd markii galbeedka loo soo gulmanayay, tintii ka horreysay bay ahayd, wax badan bay nagama soo wareeginba. Maantana tii la mid lamida ayaa gobollada beriga ka taagan. Hadda soo maad garan? Waxay ahayd maanta xukuumaddu inay hawshaa qaabisho, ay ka hadasho oo ay awoodda saarto oo dadka Somaliland lagu baraarujiyo oo dadkaa loo gurmado. Biyo dhaamis baa la galay, dadka qaar baa haraad u baktiyay baan ku uri.
Barigii.
Barigii. Gobollo ka mid a. Dee taasay ahayd maanta in bulshadu la dareen noqoto. Annagu waxyaabaha naxdinta le ee maanta dadkaa culayska saaran waxaa ka mid ah dadkaa abaartu hayso ee bariga laga soo rarayo, waxaa la geynayaa meelo yaroo roob ka daayo, hogol ka daado ya oo hawdka Etoobiya. $1,200 baa lagu rayaa dadka masaakiinta wax laali waxaa haystaani jirin. Iyo $1,500. Maanta kuwaas in lala daray noqde maalin la nignikiyo lasoo baxbaxo oo weliba kii nabadda nagula ashareetolo ma wax la cunaa. Annagana maanta waxaan leenahay nabaddu ma wax la cunaa? Nabadda aad sheegaysa ee faketaa xaggay taallaa? Noo been abuurka. Marka waxaanu leenahay dadkaa bulshada ee reer Somaliland baanu anugu la dareenna. Maanta reer Somaliland dadka wacyigoodu koray waxay ahayd inay u bannaan baxaan oo ay u gurmadaan dadkaa abaaruhu hayaan ee walaalahood.
Cabshukur, waxaa jirtay madaxweynuhu inuu guddi abaarada sameeyey. Waxaa kaloo jirtay in lacago badan oo dee fara badan ay soo gaadhayeen guddida abaaraha. Lacagihii xagay ku baxeen?
Waata layaabkii isweydiinta leh. Marba inaga horta jiil baa intay soo baxaan gacantayna mariyo oo inaga taajira. Hadda soo maad garan? Wasiirka ninkan la yidhaahdo bari waxaa kaga jiray dee wasiirka diintii awqaafta.
Cabdillaahi Baashi.
Cabdillaahi Baashi ninka la yidhaahdo. Bal ninkaasaa la weydiinaya, waar dadkii iyo deegaamadii aad matalaysay abaar iyo oodoloob bay u dhimanayaane, lacagtii aad lasoo ururiyey, tii Xamar laga keenay aad qaadateen iyo tii Gadar laga keenay iyo tii Imaaraadka laga keenay, wixiiba idinkaa ururinayay iyona adigiina maxaa Geedi iyo nin kale oo shiikh ahaa. Lacagtii maanta dadkii u baahan yihiin shidaal xitaa dadkaas maanta waxbay u taraysaa lagu soo raro haddii baabuurta loogu shubo. 1,500 iyo 1,200 ay maanta bixinayaan. Xaggay maanta jirtaa baan kuleeyahay lacagtii dadka abaaraha loogu talagalay?
Cabshukur, beryahan ba waxaa jirtay hawsha beri banka iyo EVC, xagay ku dambeysay, Cabshukur?
Arrintaasi waxaynu aada iyo aada uga mahad celinaynaa oo aynu ognahay hawsha uu maanta Somaliland u qabtay Ninka ganacsadaha leeda Ismaaciil Axmed ee lah shirkadda War Remit. Ninkaasi waa ganacsade xalaala, hadda soomaad garan?
Haye.
Ilaa iyo maalintii nimankaasi iyo fiisaha culayska muwaadiniinta Somaliland kusoo saareen muu fadhiisan. Maalinba maruu xog doono iyo mar uu nimankaas Soomaaliya wanjalka iyo Somaliland la doonayaan ka sheekeeyo, maalin muu fadhiisan. Ninkaasi waa ninkii naga caawiyey ee soo bandhigay lacagta meesha lagu ururinaya inay tahay Premier Bank, lacagta e fees oo ay urursanayso shirkad, labada shirkadood labada uu sheegay oo qoyska madaxweynaha kasoo jeeda. Ya ta technicalka u shaqaynaysa iyo ta dhaqaalaha ururinaysaba. Waxaan leenahay horta Ismaaciil Axmed halkan aanu kaga mahad celinaynaa. Waanu ognahay muwaadinnimadaada, damqashadaada ee dadka reer Somaliland ee aad wax tarayso. Horena waan u sheego, waxaan idhi tijaarka Habarawal iyo askariga Habarawal ya iyo ka suuqa iska jooga wuu ka muwaadisan yahay Isaaqa kale iyo Somalilandta kaleba. Hadda soo maad garan? Miyaad aragtay Dahabshiil oo ka hadlaya?
May.
Miyaad aragtay ilma Xarbiyo ilma hebel ka hadlaya?
May.
Ninkaa maanta waxa ka hadlinaya ugu damqanaya waa muwaadinnimo. Hadda soo maad garan? Waa waxyaaba markhaati kuu furaya inay nimankaasi ka muwaadisan yihiin dadka kale, ya oo ka ilbaxsan yihiin oo ka indhergarasan yihiin oo aad moodeyso inay dad muwaadiniinta kale ka horreeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa wacan aad qabatay waanu kugu dhiirigelinayna, halkaa kasii wad.
Waayahay Cabdishakuur, arrintaas waxaa jirtay baan lagu eedeeyey. Baankii halkay arrintaas la maraysaa talow?
Baankii dee xogtiisi waynu haynaayo, nin digreeto ku magacaaban baa ayaa haystay oo Somaliland keenay branchiyada waaweyn. Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Baankuna waa Premier Bank. Al-aanadaa eedihii loo soo jeediyey iskama difaacin, waayo iska difaaci kari waaye. Xogtii iyo wixii baa gacanta lagu hayaa, arrintii baa ku cad, wax allaale iyo wuxuu iskaga difaaci karayaa ma jirto. Hadda soomaad garan? Waana nin la taliyaa, advisor ah, ya weliba senior advisorka xukuumaddan. Waxaan leenahay baankaasi hadduu jawaab cad ka bixin waayo eedaha, wallaahi bilaahi bulshadu intay mudaharaado ay xafiisyada weliba u galaysa. Tabtii looga mudaharaadayay internetka ee dhabalka laga dhigay, tab lamida mudaharaad bulsho ayaa maanta kaa beerta xorriyadda lagu qaadaya waxay in Premier Bank hortiisa laga dhigo. Weliba dadka shacabka hadduu dhegeysan waayo, dhagaa ka furaysto, in meeshooda loogu galo, qurub qurub loo soo qaato. Marka waxaan leenahay baankaa waxaanu ka sugaynaa jawaab, baanu ka sugaynaa jawaab weliba ku filan dadka oo qancisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.